Naayaa Farxiyo Fiska, naayaa Farxiyo Fiska, cadaaltaayir in lagu xidho lagu gubo. Naayaa Farxiyo Fiska, cadaaladaad raadinaysaa maxay tahay? Naayaa, laba nin baaba ii dilaa tiriye, nin hebelow hebar jeclaaya, nin kaloo samaroonaaba ii dilaa tiro, ilkaa layga qubo, waa lai garaacaa tiriye, oo waa lagu xidhay. Cadaaladaad raadinaysaa naa maxay tahay? Naama sidii Axmed Dawlaad rabta taayir in lagu xidho lagu gubo? Maa shalayna adaa inanka yare naaskaaga lee guursaday. Xaqiiqan kuu sheegaya anigu. Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay.
Firi, aniga gogol aniga maba ku gabarta animaa ku siiyey, animaa kaaga gogol iga soo doonatay.
Maya.
Animaa ku siiyey saan gogol kaagala fadhiistaa.
Farxiyo fashilay ku socda, waa sixirteen, hadal ka fiican male walaahi.
May Farxiyo iyo
Waana sida saxda ee mogta, wax been malaha la sheegoye.
Macallin wuxuu soo qoray, waa loo naxariistay cidan ee qaaraan gubnay. Abuu dadkaa nama yaqaanin miya?
Keenayay Daa'uud Xanfar masuuligu wuxuu kala soo baxay buu yiri wax yaroo budo ah oo bun ah oo wax ku akhrisan yihiin, wuuna ugu daroo yiri ani qofka u wada ma aqaanu yiri, ama yaa rab yaa siinaysaa markaa dhahayna wuxuu igu yiri oo yiri anigaa cabaayo, Farxiyaana loo geeyo yiri. Farxiyo waa u sheegay markay cabtay, waxaan dhaho yiri wax baa lagugu daray, way aamini weysuu dhahay. Maalinkaas eed in cunugaas aaminto ee iska matajiso.
Marka Waa goorma taariikhdu goorma ahayd walaalay? Ma markay isguursan doonaan ba mise waa dhawaan?
Waa 4 sano ka hor waay.
Ooy, markay taagayeen.
Haa, kadib waxay noo keentayba ninkaanaa rabaa, aan iska helnay, waan guursanayaa. War walaalay, muwaalanta waaba cunug yaray, waxaane maba kula ekabe.
Ay dooratay waxa ayada wixii dhex maray maaragtay in adiga ka hadashid waa laga fiican yahay.
Haddee ma dooran waxna, wax caadiyana ma dhex marin, doorasho iyo jacaylna kuma raacin, waa la sixray.
Dee walaashay.
Adiga ha u jawaaban Farxi buudi galma.
Ma idinkaga wada hadlaysa ninkaasayto inuu balwad leeyahay laba calma iskaga kiin hadlaysa. Horta idinka Soomaaliyaashaan mataqaanaa waa daciifiin, waa dad nooc kala ah. Anything oo loo sheega mataqaanaa siday qabiil dartiis qofka ugu badbaadiyaan baa waxaan kula qofkaasayto isaguna mataqaanaa kaar victim uu wataa, kaar victim uu xoqanaya. Ma aniga saan baan ahay, aniga yaa iga xiga, yaa ku yidhi naag baa dishay baa lagu yidhi, ma Hargeysa laga xigaa baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi gabadh xaaskaagii baa dishood ceejisood rabtay nafta inaad ka qaado. Markaasaa waxay taagan tahay maanaa Hargeysa laiga xiga. Maxaa Hargeysa meesha keenay? Gabadh baa dishay, magteedii lagaa qaado weeyaan, ilkaheedana u saar. So ilkaa isagu muu samayn guys, iyada u samaysay ilkaa soo maaha.
Islaamuba kaadi kaga keena inta saa ku qabteen nee ruuxu ruux kaadi kaga keena in shuban lagaga keeno weeyaan oo dowladdu wax ka qabato, cadaalad shaqayso. Ma ruux islaamuba kaadi kaga keena inta saa ku qabteen.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeenay maalinka ku tabay aad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Fanaanadii Farxiyo Kabayare ayaa ilaa iyo hadda daba socota reerkii Mubaarak Octoobar. Bal haddaba waxay sheegayaan ninkan Mubaarak Octoobar inuu sixiray Farxiyo Fiska, sixirka qaabkii loo dhigay, inuu adeerkii Daawud Xanfar soo dhigay, in budo iyo wax suuliga loogu shubay, wixii ayay ka sheekeynayaan. Bal saaxiibayaal, shirkigan ama waxyaabahan ay ku dhacayaan Farxiyo Kabayare ayaan kula wadaagi doonaa, bal ila daawo.
Meenayay Daa'uud Xanfar masuuligu wuxuu kala soo baxay buu yiri wax yaroo budo ah oo bun ah oo wax ku akhrisan yihiin, wuuna ugu daroo yiri ani qofka u wada ma aqaanu yiri, ama yaa rab yaa siinaysaa markaa dhahayna wuxuu igu yiri oo yiri anigaa cabaayo, Farxiyaana loo geeyo yiri. Farxiyo waa u sheegay markay cabtay, waxaan dhaho yiri wax baa lagugu daray, way aamini weysuu dhahay. Maalinkaas eed in cunugaas aaminto ee iska matajiso.
Marka Waa goorma taariikhdu goorma ahayd walaalay? Ma markay isguursan doonaan ba mise waa dhawaan?
Waa 4 sano ka hor waay.
Ooy, markay taagayeen.
Haa, kadib waxay noo keentayba ninkaanaa rabaa, aan iska helnay, waan guursanayaa. War walaalay, muwaalanta waaba cunug yaray, waxaane maba kula ekabe. Xataa annaga qabiil maa waxaan ku diidnay qof example gabadhaas waa qof star ah oo maxaa la yirahdaa fanaanad ah. Oo maxaa la yirahdaa
Ilaahay ogi anaa adduunka anaa adduunka heeseeda Farxiyo iska dhegeysanayo.
Soomaali dhan jecel yihiin.
Jacaylkaygu been maaha Heesaa iska dhegeystaa.
Haa, Soomaali dhan
Oo.
Aa u dhammaystire shiiqa. Soomaali dhan qofay jecel yihiin oo maxaa la ii sheeg waxa ay qaadays iyo dembigees iyo waxaas anaga waxba nagama gelin, laakiin waa gabar public figure banaankaas taagan ah, star ah.
Waxaanad ku dartaa Beeloy.
Soomaali dhan jecel yihiin.
Beeloy, waxaad ku dartaa.
Oo Afgaab sug abooqo please hal mar.
Oo afgaaban oonan dhiiqaysanin oo qabiil ka hadlin oo waxaas. Dadka marka waxay badanaa u aamuseen, inta badan dadka waxay uga aamuseen xishoodkeeda iyo maxaa la dhahaa isheeg iyo aamusnaanteeda ayaa waxay iska dhaadhacsiiyeen, alla ilahay, qoftan qabiil ma taqaanee, ma qabiilkii la-aantii iyo xishoodkii baa meeshaan la galay. Dadka badanaa waxay u aamuseen ee laakiin isla markii information Kaba Yar baa lasoo siiyey.
Inaad
Markii lasoo Siiyey ee walaa ani maba dhamaystirnay, ma sugtid, shiiqaan igu haysta gabadhaan ma sixranaa rabaa inaan fahansiiye.
Inaad arrintaa kuu sheegayaa.
Marka gabadhan ma sixran, way sixran tahay baaba, way sixran tahay. Farxii way isbedeshay, ummadda dhanaa og inay isbedeshay, aragtideeda isbedeshay, muuqaalkeeda isbedelay, dhaqankeeda isbedelay. War caruurteeda weligeed kamay maqnaanin 6 bil isku xigto, 6 bil isku xigto weligeed kama maqnaan. Caruurtii oo sanad laga maqan yahay, sharcigii oo ka dhici raba soo cararay, cusbooneysiin darteeda soo cararay, maana meesha inay sii joogtay u baahan tahay. Walaal, aakhiri adduunya way kala badan tahay. Gabadhaas hal asxaan naloo sameeyo, wax kale kama rabno. Annagaa qur-aan saaranayno, annagaa usii dhammaystirayno inta ka dhima. Annaga ma baraarugsaneen. Dad iskuma dheheen anaga qofkan isma geeno, laakiin waxaa jiro dad badan oo sharaf leh oo dadkaas ka dhashteen oo walaalo macaan oo gabadha qiimkeeda iyo qiimaheeda garanayo. Nin iyada u dhigmay keensan kartaa, qof u diidaysana ma jirto, ma fahme? Qof u diideysa qabiil ahaan ninkaas ku cunsuriyeynaysa, annaga haddaa nahay beesha sharafta leh aan ka dhalanay gabadhaas, uma diideyna ninkan qabiilkiisa. Waa nin Soomaali ah, waa nin Muslin ah. Bartaa adiga aa rabtid aan ugu wadid annaga ma naqaano, ma u socono qabiilkii waxaa ka sheekeynaysa. Dad baa jira walaal, cadaan iyo Shiinees iyo Jamaican iyo jareer iyo waxaan la garanayn guursado. Waa nin Soomaali, annaga ma diideyna Soomaali in la guursado, wax fahma. Laakiin ninkan ma u qalmo, waa nin xun, dhaqan ahaanna xun, qabiilku asig ka dhashtan waxa laga sheegayaa kusoo baxay. Waa waxaan dhaqan lahayn oo la siisanin dumar, waana laga sii cararaa. Mana u baan mana kasii xag jirsanna annaga haddaanahay beeshaas, waaba xag jir aanahay annaga. Meeshaa lagu hadhigeena iyo meeshaa galeen intaba waa ka fiirsanaa. Ma naqaano waxa ay gabadhan samaysay. Kooway nagu tahay, waa wax ugub nagu ah. Koow dheh, haddan tan waan ka gilgilanaynaa, waxba malahan oo gabadhi waa la gaado, waa la sixray. Qur-aanaa la taagannahay, qur-aanaan saaranaynaa, adkaaraa naqaanaa, salaadaa naqaanaa, Ilaahay wuxuuna faro noo soo dejiyaan saaranaynaa. Intana waa u taagannahay oo Murursadaha inta badan waa dad diintooda si fiican u yaqaano, waa dad laf laf Soomaaliya dadka joogaa yaqaano, laf laf intay u dhashteen Mursade, inta ay u dhashteen min curadka Hilibi Maxamed kasoo bilaab ilaa Cabdala Sabdi Saciid Abakar Kugey, waa dad laf laf waryaa qur-aan u akhrista ah.
Cabdullah, maya haddaad abtiriso ina adeer dhegayso, haddaad abtiriso.
Waxa qoraalka loo soo diray
Kaasa hadle, hadal dhamaystahe, suga ayaa boowe.
Ilma adeer, waa idin dhegeystay. Adinkoo hadlaya aan idin soo koray, waana aamusay inaan hadalkii idin dhex gelin.
Okay, hadal aboowe.
Marka Farxiyo, hortana waa laga fiican yahay horta in adiga maaragtay maanta aad walaashaa Farxiye Fiska iyo ninka ayada u dhaxday maaragtay dhexdooda maaragtay ay ku qaaday waxa isoo Qabo wax ku dhaho intaas waay.
Kuma fahmin. Kuma fahmin.
Dee Farxiye Fiska iyo ninkii ayada ay u dhaxday.
Cabdullaahi.
Cabdulaahiyo, please, Cabdulaahiyo, aamus, hadal.
What are you talking about, abo? Maxaa tiri ninka hee?
Ninkii ayada u dhaxday ee ayada ay dooratay, waxa ayada wixii dhex maray maaragtay in adiga ka hadashid waa laga fiican yahay.
Hadde ma dooran waxna, wax caadiyana ma dhex marin. Doorasho iyo jacaylna kuma raacin, waa la sixray.
Dee walaasha.
Ikaad adiga ha u jawaaban, Farxi buudii gala. Marka adigu naftigaada waxa ku soo gubo oo ku soo nusnusleeyey ma noo sheegi kartaa marka adigu?
Aniga fiiri, aniga labada gabdhood maaragtay waa laba gabdhood oo walaalahee, nin Mursal.
Maya, docokayeer dhegeys.
Waxaa ahay Mataa waa sugaan.
Horyaa, dhegeys, docokayeer badaankaa lagu dhufaanayo.
Waxaa kala hadlaya kala hadlaya adiga ma taqaanin, gabadhaasaan la hadlaya.
Ar aqoontaada lama u baahnina, dhegeyso. Hadalaa dhehaysa kuu miisaanaadane, hadala fiirsi loo dhin iyo caana fiirsi loo cabin feere wax u dhimaa. Hadaladaa ku hadlaysa kuu miisaanaadaaniyo baajiqab iyo baajiqab ku dhalay, maxaa kaa dhex gala ku dheh? Dhiiggeeda way dhacaankeeda waay, maxaa kaa qusay adiga? Fakin fakin ku dhalay.
Dulmigiisa heerka u gaar ninkaas ka waran.
Labada isqabto inaad dhex gasho qaladay kugu tahay.
Mataan waasigo sheegaa, ma taqaanaa?
Ah.
Afar hadduu hadda iisoo abtirsado, afar iyo shan aan kala tirsanaa. Waaba close cousinkayga waaye, laakiin waa wax dhiiglaawo ah.
Asigaa ma dhaaraac baa?
Waa dhiiglaawe ah.
Naga dhaaf.
Waa
Qarabaa durur eet.
Waa cunayba, anaa tuuray.
War daarta sugurow dhaqadha een dhafni.
Daarabta sugurow noqodhe.
Markay saata fiican tahay inaad
Abuu macaan, alxamdulilah, kuu fiicanahay. May meesha waa isaga sheekaysanaynay. Waxaa sheekada lagu keenaa ayaana waxay aragtay qolal badan oo qolooyin dhibaan ay Farxiyo Kaba Yara kacay hayaan oo wixii la rabo lagu hadlaayo oo marka
Adigoo cayda qurxaa ka qaadaa Farxiyo.
Ma caayin, fiiri. Qabiilna ma caayin. War ma dhibaan hadduu ahaan lahaa yaa bursan lahaaba. Hadduu ma dhibaan ahaan lahaa in heerkan ba laslama soo gaarinba. Marka horena maanan maaragtay kamaana xumaaneen dad meel loo raacdo oo laho kaa garbixi karo, kula xaajoo karo, wax kastoo qaldan kaala fariisan karo waa hadduu Muuse Dheriyaha sidoo kale. Laakiin annaga dadkan saaxib aan u galnay oo gabadhan sixraday wax la arkoo la maqlay ma ah. Cid kale la dhiilgaran, cid kale wax ku darsadan hadda kahorna lama sheegin. Marka Soomaalida indhahay istiraayaan mogta.
Waxyaabo gooni iyo luqado gooni ay qabaan.
Haa, dadkan dad nooceen ama
Walaad ninkii siin dhasho waayo waa la baardaay, waa la baardaay, ma garan.
Laakiin hooyadiisa
Balageeda uu xiray gabadha iyadoo buubaysa u timid, ma fahamtay? Ma maqli jirtay Xamar markaa jirto naga tag balagaaga hala xiray, ma maqli jirtay balageeda?
La isku habaari jiray, waa la isku habaari jiray, waa maqli jiray.
Baalash maa lagu qaaci?
Babaaya geed loo muday.
Marciye baalashaas haddii lagu xero cirka galaa daba adaa lagu haystaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, fiir Soomaalidii ama ogtaa wixii isaga qasan. Wiilkan hadda waa kii noo sheegaya bawaa noo soo koray, waa kii noo sheegaya dhahay wixii oo dhan isku qaladeen oo qabaa'ilkii hadda si fiican u kala aqoonino. Waa runtiis wiilkan oo gabadhan kobarka ninka guursaday hadday ma dhibaan u haysteen dadka dhan ka waran oo hadda markii yibir waa layiri qof walba waa booday yibir ah ahaa oo ninka ma dhibaan ma aha miya may waa yibir.
Annaga waxaan ka naqaanaa asoo ma dhibaan heesa ma dhibaan iyo ma dhibaan heesiis isku duuba ahoo ninkaa ma dhibaan waa laleeyahan ogaay anagu.
Saasaa loo maleeyay haa.
Ugu qaraabahay.
Anagu kuwa ilmaha oo markay noo dhashaan aan siino ee gufta u maleymeyn be.
Kuwaas waa yibri waaye.
Ka sheekeeya kuwa xaafadaha.
Yibirkii albaabka taagan, yibirkii albaabka
Kuwa buuga waxaa waaye nafta noogu keeneenoo.
Oo baakoorta dharra ka sii jira.
Ka sii jira oo la sii jira 10,000 iyo maldheerta loo dhiiba soo duubi jira waa.
Ma dheeftana ma dhiibi jirteen?
Ya maldheerta haa waa loo dhiibi jirtaa.
Ma dheeftaa walaa isku sixiraa maxaarantihiin.
Maya, maya, anagoo sax nama qabtay dhal wadaadaal culamaan nahnay nama qabatay.
Maya, eedahanayta Israa'iil waa ma dheerta waa karsadaan.
Haka karsadaano.
Mogta halkaas adi.
Maya, maya, markii qallasho waa loo dhiibaa 7 bir ka bacdi.
No, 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 no. Yuhuud dacwadooda u dhasho fartaa laga saaraa, lagama tuuro isbitaalada. Waa jarjaranayaan ninkii naagta ku quraacanaa.
Hoqi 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 qash.
Dheerta cunug wallahi bilaahi.
Maxay waxay ku quraacdaan yuhuudda?
Haa, yuhuud waa cunaan cidaan Israa'iil.
Maldeertay cunaanay kulle, maldeertay cunaanay kulle.
Waa cunaan waa cunaan, waan la isku sixraa baa la isku yaa dheertiin dhiiba idin ma iska duugatiin.
Yaa dul jalaali wal ikraam, acuudu billah.
Xasbi Allah wa nicma wakiil.
Googleka geli isbitaalada oo ku dhalaan.
Ninkaan haddeer leeyahay midkaan hadda alkaa loo gelsho wuxuu anaga yuhuudaanaan waaba wax kun waaba ka suurtoodaaba yihiinba foolkooda aragta ana fool xuna qaada waxaad u malaysaa.
Waa lagu sheegaa ha ka tuurina lagu dhaha farta ka saar. Waa cunaana. Israa'iiliyiin waa iyaga luqadooda ma dhegeysta adi luqadooda iga wada hadlaan.
Ma dhegeysan balaayo ha dhegeysan.
Soomaali ma aha.
Ilmaadareyaal, waa idin salaamayaa, laakiin dadka kala bartaa in leeyahay waa idin salaamaya, waa idin ka tegayaa.
Waayahay.
Ah, fagfagta joojiye, ma dhibaan isagana, meel walba ku dhex jirtaa
Heer xumo waan dhegeysanaayo waan barahaynaa anna soorad xun hayn dishay.
Soo dhow soo dhow. Ayaa daaya wiilka, daaya wiilka.
Maya, fagfagtana ha joojiyaan, waa mahadsan tahay, soo dhow.
Maya, ma aha dadka asagu waa
Iyaga luqad gooni ay qabaan.
Ma ninkaas qurux badan u hadlay ee kii dambe gaalka imaanaya waa ma fahamtay?
Ma yarkan waa
Farciyey waxay egyihiin mataqaanaa tinteeda waxay egyihiin mataqaanaa qalowlihiisa raajiri cawbaarka tintood ma arag qalowlo iyo boolo boolo saaraa jira cawbaarka oo birig birig madaxoo tintooda soo taala maaragtay fayskooda.
Haa, it's different walaa dadkan.
Haa, xumaayo fifidka ahaayo booshama boolo boolada ay isku qaab egyihiinba balaahi alla ku ride.
Subxaan Allah.
Ayaana iga yaabisay waxay tiri maldeertii cunaan ku tahay.
Ma isra wallahi waa cunaan beeno malay.
Olole isuu fureen hadda waxay rabaan inaan kasoo adeejina gaya bargaane iyo soole iyo odir ma fahamtay?
May waabaa laga adeegtay, waabaa laga adeegtay.
Beri horaa laga adeegtay nin inuu dhiibtid ma ahayn. Ee markaas waxaa waaye waxaa la dhahay inuu cunug dhashay so u xaqiijiyo because dadkan waxaa la dhahay magta waxaa ku leedihiin cunug walboo Soomaali oo Soomaali u dhasho aad magtiina ku leedihiin mug la dhameeyey mogtahay.
Maldeeraha mid looga dhigay.
Marka ma dheerta iyo cunugiyaa la tusina ma xundhurtaa la tusin jiray, ma fahante?
Wala cunkayga aana tusayna balaaya leeya ku riday.
Ma wallaahi hooyaday dirashada inta soo saartay anaa arki jiray. Xuduntii xuduntaa la tusi jiray, laakiin idinka dheerteed dhiibteen, dheerta lama dhiibo, xuduntii la
Dheerku ma dhihin maldheerta adiga dheerbeele maldheer.
Maxaa la dhahaa?
Maldheer.
Maxaan dhoohaya marka anigana?
Dheer.
Cabdulaahi, ma dheer ma miya?
Maldheer waa maldheer.
Mal dheer ah ee kaas adiga maqaarkaasi dhahda umalayna ma dheer.
Allo maxaa kugu sheegaa hewaay allo.
Jecelka ma qabaana umalayna. Ma horta iinka muu imaadaan ciddaas moogtahay?
Waxay weli xaaraankaasi ka kiriyo ka taga meeshay leeyihin.
Girgiri ad maa dhal cunuga anaa dhalo le waxaad ku darsatay.
Xaaraankaasi ka kacmay waryaa kufri alan sheegay leeyihin.
Ma wallaahi hooyada u keeni jiray marka xudunta cunugaa la tusaa, dirishadaa laga tusaa, markaasoo intuu saas u taabto oo filig bakoorada gacanta uu ku haayo intuu kasii ay joogsanay dabadii dhulka taalay cirka ku joogsanay.
Waxaas waa sax.
Meesha qalloocda suulka agtiisay ku joogsanay, ma aragta adi wax haaya male, markaasuu dhag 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 farta ka siina walaxuu daldalaa ilaa xusulkay soconay, mana dhacayso. Wuxuu daldalaa daldalaa, af Soomaali miya, Carabi miya, waxay yihiin adigu kaala sheeg.
Ma joogtaa Farxiya rabaa?
Haa, waxoogaa mashquulsan taano Maraykan.
Aa waay ka waa joogaa.
Kabta xaaji.
La hadal.
Farxiya waa ku salaamay, gabar Soomaaliyeed ahay kowdhe.
Aa kaa qaada baay.
Abaayo macaanay, waxaa rabaa Daahir Cali suuqulkiisa ay geynaysaa, abaayo macaanay.
Walaalay, saan kuu geeyaa marka.
Abaayo macaanay, wallaahi wiil baa iga xanuunsanaya kowdhe. 4 sanaad aaladan ku jiray, waxaa layga warwarsageliya akoon hore waa layga cunay oo xaasidnima layga cunay, kanna ribood bay ila dhacaan. Waxaa rabaa inaa islaantinimo igu geyso meer baaqala layga qabe, daaqad walba aan kuro way iga daba imaanayaan, naagtaa tuura, naagtaa tuura, imana caawinayaan. Walaashay baa tahay.
Ay codkaada fasiix ka dhig siday kuu maqashay gabadha xoogaa shaqo waxaa kugu jiray, bal codkaada fasiix ka dhig.
Daaqad walba aan kuro, walaalay macaaney, waa ii daba joogaan, ma garatay? Akoon horena way iga cuneen.
Daba joogtayaa waaye marka.
Reerkayaga waaye reer Dhowrsageli, aniga Warsageli aan ahay, wiil yar baa.
Warsangeli Abgaala, Warsangeli Careeda, Warsangeli Daarood?
Warsageli Daarood.
Waa gartay.
Marka walaalo meer baa qalal iga qaba, ma garata?
Okay, asbaabaa lagu tuuraa maxay tahay marka? Maad adiga gabar Warsangeli Daarood u dhalan, maxaa qaldan?
Ma garanayo walaalo, oo qola cadownimo igu haysta. Marka dadka qaar baa jira, dadka qaar baa jira, dadka dabagala.
Fiiri, hadduu abaayo, hadduu mid ku tuuro, mid labaad ku tuuri maa, mid saddexaadna ku tuuri maayo, laasi fiishe waxbaa jira, maxaa qaldan?
Hal nin baa i haysta, hal nin baa i haysta, hawshaana ka dambeeya, lacag buu ku fagareeyey.
Haye.
Lacagtaan lama caawinayo buu yiri, ma garata? Qolol badan baa.
Ma reerkaa wax dhegaysa inaadee, ma reerkaa wax.